Shirkadda dhismaha Najax Construction ayaa ka dhistay magaalada Burco hotel casri ah oo loo dhisay habka injineeriyadda casriga, kaasoo ah Burco International Hotel. Waxaanu noqonayaa dhismihii ugu dheeraa ee shirkadda Najax Construction ay dhowaanahan ka hirgeliso magaalada Burco. Dhismahan ayaa leh wiish casriya oo loogu talagalay inay adeegsadaan macaamiisha hoteelkaasi. Waxaana la hadlay warbaahinta mulkiilaha hoteelka Burco International, Cabdi Ciise, oo uga mahad celiyey shirkadda Najax Construction dhismahan ay hirgelisay, kaasoo uu ku tilmaamay inay dhistay dhismo casriya oo mudan bogaadin iyo dhiirigelin.
Halkan waxay ku soo booqday dee hudheelkii aan furnay, Burco International Hotel, shirkaddii dhistay oo ah Najax Construction. Najax Construction dhismahan weyn ee G+4-ka ayagaa dhisay. Muxuu ahaa, aad bay dee ugu mahadsan yihiin. Marka Najax Construction waa howlo badan bay Burco ka fulisay iyo Somalilandba. Marka haddaan ahay, ma garanaysaa, maamulkii muxuu ahaa hudheelkan Burco International Hotel, dee aad baan ugu mahad celinaynaa yani shaqadii ay qabteen. Marka aad baan ugu mahadsanayna marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan rajaynaa insha Allah mustaqbalkana inay dhisto guryo kasii waaweyn amba isaga lamida.
Dhankiisana maamula ku-xigeenka shirkadda Najax Construction, Khadar Cismaan Geelle, ayaa sharaxay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahan intii uu socday.
Halkan waxaan u fadhinaa, haddaanu nahay Najax Construction Company, waxaanu doonaynaa in aanu dhismihii aanu dhisnay ee aanu u dhisnay mulkiilaha Cabdi Ciise ee G+4 ka ahaa in aanu halkan u fadhino oo aanu ku wareejino furitaankiisii oo caawa ku beegmay. Haddii aanu fasirno G+4, wuxuu gurigu ka kooban yahay G+4, 45 double oo 45 qol oo double iyo dhismihiisii kale oo casri ah. Dhammaantii waxa weeye Burco International ayaa magaciisana hadda loo bixiyey. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Burco iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Cabdi Ciise ee geliyey lacagta intaa la eg ee magaaladiisii oo u dhashay. Waxaana leenahay dadka kalena, qof waliba meesha uu u dhashay isaga ayaa ay xaq ku leedahay. Marka waxa weeye waa inuu qofku gashadaa dalkiisa.
Shirkadda dhismaha ee Najax Construction oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ka howlgala Somaliland ayaa ka hirgelisay gobollada dalka dhismayaal qurxoon oo casri ah. Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.